Shala galab 9 saac ee qaaday. Labadii wiil waa la helay, wiilkayna wuu maqan yahay.
CID inaan geyn xalay ilmaha kale guri loogu yimidbo. Annagaa diidnoo dhan CID geymayno, waxba nooma qabana, ilaan waxba nooma raadinin. Waa la baaraa camal. Maxaa noola baaraa? Markay wax noo qabtaan wax noo baaraano. Hadda noo yimaado wax noo qabtaan, CID aa geyn waan ogolnahay.
Geeri xanuun badan aan taabatay, saddex ciyaartooy aad u jecelnaan aa maanta aan weyni oo garbiyeyna aan ka weyni maanta.
Balooli ku soo aaday, balooliyo soo aaday, haa, balooliyo soo aaday. Baddaa qaaday, badday galeen, baddaa qaaday.
Sidaa muuqaalka dhabarkayga dambe aad ka arkaysaan, waxaa soo buuxdhaafiyey waalidiin Soomaaliyeed, kuwaas oo ilmadu ka hoorayso. Waxa ayna halkani u taagan yihiin in ay helaan carruurtooda oo ay baddu shalay galab ka qaaday. Waxay keliya rajo ka dhiganayaan oo ay daawanayaan xeebta Liido si ay uga helaan meedadka carruurtooda oo la sheegay in shalay galab saddex dhallinyaro ah ay qaaday badda xeebta Liido. Waxay fariin u direen madaxda ugu sarreysa dalka, si gaar ah maamulka degmada Cabdicasiis. Waxa ay ku dhaleeceeyeen in aysan waalidiintan garab ku siin sida ay u heli lahaayeen carruurtooda oo xeebta Liido uga maqan. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta oo warbaahinta la hadlay.
Wiilkeena waa weysanahay, ilaa hadda waa raadiyo weynaa. Meesha waxaa u taaganahay waa wiilka inaan helno ayaan meesha u taaganahay. Maxaa la yidhaha wiilka? Cabdiqaadir Maxamed Xasan Maalin ayaa la yidhaha. Aniga abkowgiisa ah, wiilka dhalay adeera u ahay. Badda intuu balooli ku soo aaday, balooliyo soo aaday, haa, balooliyo soo aaday. Baddaa qaaday, badday galeen, baddaa qaaday. Waa xagga la, waa xagga la. Wuxuu Ilaahay keeni raba cid celin karta male. Maamulka hadli maayo, waxa uu Ilaahay keeno waay. Wuxuu Ilaahay keeno ayaa yimid meeshaan. Qofka dhimana waa dhimana oo Ilaahay xaggiisa ka dhamaatay. Hadduu meydkiisina hadda meesha maxaa u taaganahay, meydkiisina helo. Haddaan meydkiisa helana waa inaad dugtaan rabaa. Wax kaloo meesha u taaganaha ma jirto. Ilaaha garab ka rabnaa, Ilaahay subxaana qaadira garab ka rabnaa. Bil'aadam waxuu garab ku siin kara male. Bil'aadam waxaa waaye saa adiga taa oo kale waa. Haa, waxuu Ilaahay keeni rabo ay adiga meel lagu soo jira ma ogtahay. Waalidiinta inay ilmaha badda ka ceshtaan, wiilashana badda ka ceshtaan. Haa, qofka teeda dhamaata cid celin karta male. Haa, ma fahanta? Laba waa la helay, haddaa la aasoha. Halna waa maqan yahay oo wiilka aniga abkowgu ahaa waa. Badda ku maqan yahay. Dooley waxaa u dirna ma jirto. Haddaa niman oo quusayaala hadduu u dirnay, nimankiyaa ku maqan. Wax natiija ay ka sugaynaa, ka war sugaynaa. Saaka 11 saac ay barayeen. Ilaa hadda waa taaganahay. Haa, ilaa hadda wax ma helin. Hadduu Ilaahay keeno waa sii la rabay. Hadduu Ilaahay caraf lagu lahayn, qof haddii caraf lagu leeyahay waa leela. Haddaa caraf lagu lahaynin oo meel oo ku jirana taqlaal oo ku jirana ma ka soo baxayo, mogtahay. Meeshiisa Ilaahay ku amaansano. Wax kaloo sheegi karna male.
Badda Liido waxaan kasoo dala meyda iiga jira. Waa iga maqaya, raqdiis ma hayo, ruuxiis ma hayo, habriirtiisa haya, waana maqaya. Shala galab 9 saac ee qaaday. Labadii wiil waa la helay, wiilkayna wuu maqan yahay. Haa, laba waa la qaaday, meydkoori waa la helay, wiilkayna anagu waa maqan yahay. Raqdiisana lama hayo, ruuxiisa lama hayo. Bartaasuu joogo sida la sheego waayo, aniga ma joogin, waa noola soo sheega le bas. Alxamdulillah, shukr. Haddii la helo waa kaas, haddii la waayana waa kaasaa, Ilaahay xaggiisa. Saakay saaka 12 saac aa imaaday. Waagan waa rogaa, saanaa u rogaa, weli waa la ah. Waa buuxaan waxaas aad u jeedo dhan, waa raadiyo haya, meel walba waa raadiyo haya, mana hayno. Waa weyne. Badda waa la galay, naaquudaa gashay, naaquudadana waa soo weynay yiri, bal hadhow baan gelaynaa yiri. Haddana 2 saacay ku jireen naaquudo. Naaquuda waa soo weysay, shaahan soo cabaynaa yiriheen, kabacdin haddana badda gelaynaa yiriheen.
Geeri xanuun badan aan taabatay. Tiim waxaan nahnay Rich Academy oo maamulka ugu sareeya aan ahay. Geeri xanuun badan aan taabatay, saddex ciyaartooy aad u jecelnaan aa maanta aan weyni oo garbiyeyna aan ka weyni maanta. Taasna qadarta Rabbi waa, alxamdulilah. Wallahi badda xeebta Liidaa ku weynay saddexda ciyaartooy oo aad u muhiimsan ahaayeen. Qad dhexe iyo wuxuu ahay mid weerar iyo mid daafac oo ahay. Magacoodna waxaa la lahaa Xamunuur iyo Daadir iyo Xasan Allah. Marka laba xal la helay 4 saac, hal wuu maqan yahay. 9 saacna ugu dambeysay badda saddexdu ay qaaday. Laba 4 saac la helay, hal ilaa hadda waa walaacsanaan. Marka aad iyo aad u xumaay. Wallahi tababaraha xeebtaa ku sugnaa, ciyaartooyda trainingaa dhammaaday. Waxay aadeen meel Inay lugaha soo dhaqdaan ay soo baxaan. Wallahi ajistada way qorneed. Marka aad iyo aad aan waxumahay waana taabatay Raja Academy maadaanaanay maamulka ugu sareeyo macal ciyaartooyda. Familadana waxaan ugu bishaaray doonaa inuu bedel khayr qabo inuu Ilaahay siiyo, ay ku sabraan ciyaartooyda, ay ku sabraan. Maanaa tiimka aad aad iyo aad aan waxumaa wallahi geeridana taabatay maanta. Laba meyd ma soo tifin badda, wax ay soo tifin ma jirto badda, laakiin waxaa la digay quusayaal oo mana soo badbaadiyeen, keeneen dhimashadooda, ugu soo sugeen xalay 4 saac. Halkii wiil ilaa hadda wuu maqan yahay, haddaa quusayaal u dirnay ilaa hadda waa la laadsan yahay. Wallahi badda aad ay u degan tahay, laakiin iyo quusadu waa iska jirtaa, khatartana waa jirtaa. Marka ciyaartooyda qaar waxaa jiraan familadu markay kasoo tagayeen qadeeya waa soo laabanayna, waa game training isku diyaarinaya tartan oo lagu magacaabo oo xiriirka Soomaaliyeed Calashiino oo qabanaya jiro oo furmaayay maalinta Khamiista. Jimcadana way dheeri rabeen ciyaartooydan, way diyaar garoobay ku jireen, marka khatarteed waa imaatay.
Meeshaanaan fiiriyoynaa maanta. Marka Ilaaha nooga soo saaro. Waxaa waaye Maya, laba wiilay la qaaday, saddex, laba kale waa labada kale naaquudiyaa soo baxshay, laakiin isuga bese hadda nooga maqan tahay meeshaan.
Asaga keligiis may qaad? Cid garab ku siiyayso maamulka degmada Cabdicasiis?
Maya, waxaan aragna ma laha, degmana ma arkin, dowladna ma arkin. Marka badda Liido waa dayacan tahay. Allah Ilaahay dadka xaqa Allah tusiyo. Haa, xeebta waa xeeb magaalo, waa xeeb meel faras magaalo ku taalo, waa xeeb dalxiis loo yimaado. Waxaa la rabaa ammaankeeda in la sugo. Meesha ilmina waa wixii waa ilmo, anukuna waa soo dayacnay, dowladdina waa dayacda. Lacagaan ku baadigooboynaa, naaquudiyaa lacag la siiyoya. Markay soo tufta arkaynaa jamalada ilaa iyo Warshiiq ilaa iyo Ceel Macaan.
Shalay 9 saacaan imaanay, shalay 9 saac ilaa saacadda abtina waa taaganahay. Saddex carruuraa badda naga qaaday, laba ka mid aan helnay, halaa nooga jiro. Wax gurmud ma helin. Badda inay mareenas leedaa la rabaa, inay dowladda wax qabataa la rabaa. Cabashaan nahay inay wax noo qabtaa, ilaa hadda inay wax noo qabtaan aan rabnaa, diyaar u nahay. Dowladda annaga halahaasaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan. Aniga habarartiisa meeshaanu banooni ku dheelaayay. Markay banooniga dheeleen, ilmaha waxay u galeen dhaqdhaqsho inay dhaqdhaqdaan sidee badda ku qabtataa. Nimanka doonta inta ilmihii kale la socdeen ay u tageen ee waxay dhaheen ilmaha noo badbaadiya, way diideen inay u badbaadiyaan. Marka dowladda inay wax ka qabataa rabnaa, dowladda naftigeeda inay wax ka qabataa rabnaa. Badda ay xuduud u yeesho, ilmaha ay ka celiso, ee ciidamo dhigto, saan talama naqato, dowladda talaha yeelato. Meydadkooda waa la soo duugay, haa, waa la soo duugay, ilaa hadda lagu naqaa. Qof wax noo raadiso oo dowladda maba jirtaba, annagaa waxayna raadsanay. Laakiin dowladda haddaa dhibkan kalena heystaa, wax noo raadiso, wax noo qabato. Hadduu naga maqan yahay saacaddan shalay 9 sac ilaa hadda wax noo qabata. Hadda maamul ma arkin annaga ilaa haddaan joogna. Xal waagaa noogu bari, ilaa haddan waa taagana. CID inaan geyn xalay ilmaha kale guri loogu yimidbo, annagaa diidnoo dhan CID geymayno, waxba nooma qabana, ilaan waxba nooma raadinine. Waa la baaraa camal, maxaa noola baaraa? Markay wax noo qabtaan wax noo baaraano. Hadda ha noo yimaado wax noo qabtaan, CID ha geyn, waan ogolnahay. CID waa lacag, ma lacag la'aana? Lacagaa lagaa rabaa, ambalaas lacagay kaa rabtaa. Marka dowladda waxaa qabato ee waa ujeedaaba haddee lacagta aan ahayn may hadda noo yimaadaan saacadda abtina may noo yimaadaan wax noo qabtaan. Hadda waxaa noogu jiro nimanka naaquudaha ah oo quusaayiga ah ku jiraan, welibana waa la'yihin waxba najid. Maxay lacag u qaadi waayaan? Lacagay qaadanayaan. Qof baan lacag la'aan wax kugu qabanayso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan hadda inay wax noo qabato. Haddadaan aan dhibanahayba, abti now haddaan dhibanaa oo dadkeena la'na.
Xamdi Xasan Axmed, Raadiyaha TV Risaala, magaalada Muqdisho.